Kenya ayaa ku xirtay Soomaaliya shuruud saddex qodob ka kooban si xal looga gaaro muranka diblomaasiyadeed ee dhinaca badda ee labada waddan ka dhexeeya. Sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta Kenya oo ku jiro wargeyska The Standard, xukuumadda Nairobi ayaa ka doonaysa xukuumadda Muqdisho inay si dhaqso ah uga noqoto qariidada badda ee ay ku soo bandhigtay London, taasoo ay Kenya sheegtay in Soomaaliya ay ku sheegatay bad ay Kenya leedahay. Shuruudda labaad ee ay Kenya ka dalbanayso Soomaaliya ayaa ah in Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaan sharikadihii baayacay xirmooyinkii dhulka shidaalka ee ay ku soo bandhigtay shirkii London inaysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Iyo shuruudda saddexaad ee ugu dambeysa oo ah in Kenya ay ka doonayso wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta muranka badda oo ay xal walaalnimo ka gaaraan iyadoo aan la marin maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ay hadda dacwadoodu taallo. Sida ay ka soo xigteen warbaahinta Kenya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Master Macharia Kamau, ayaa sheegay in Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay fuliso saddexdaasi shardi si Kenya ay u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada waddan ka dhexeeyey.